Ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan waxa uu si toosa uga furmay xarunta gobolka Doolo, magaalada Wardheer, oo run ahaantii ah magaalo jawigeegu aad u wanaagsan yahay, cimiladeedu aad u fiican tahay, ciiddii quruxda badnayd ee dalxiiska iyo tamashlaynta ku fiicaydna aan dhex mushaaxayno. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ku labisan maryihii hiddaha iyo dhaqanka ee ay indhahaygu qabanayaan, tartamayaasha aadka u quruxda badan ee wakhtiga geliyay inay barnaamijkan ka qayb galaan, haweenka aadka isku soo qurxiyey ee hilaacooga halkan iga haysto, halyeeyada dhallinyarada ee wada timaha madow iyaguna geestaa fadhiya, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Maadaama oo aan furanayno barnaamijkeennii tartanka ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan, sida caadada ahba waxaa fura maamulada gobolada aynu ku qabanayno tartamada, balse maadaama uun joogin guddoomiyihii gobolka, waxaa furaya kusimaha guddoomiyaha, mudane Cabdulaahi Mooraal, iyo sacab igula soo dhaweeya.
Waxaa caawa si toosa uga furmay tartankii Qaryaandhoodaan, si toos uga furmay. Waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedinaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal ballaaran macnaha ku samaysay inay soo gaadhsiiso gobolka Doolo dhaqanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay macnaha mooraal iyo sha iyo sacab iyo bilic wanaagsan ku soo dhoweeya shacabka, si macnaha bilicdiina ay u fiicnaato. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa kooxda Qaryaandhoodaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida macnaha kalgacaylka leh ay macnaha noogu yimaadeen. Aad baad mahadsantihiin baan idin leenahay.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan. Barnaamijkii mar hadday mas-uuliyiintii gobolku fureen, saasuu ku furan yahay, balse caawa waa jawi aad u asala. Garsoorayaashu in badan bay kuraas ku fadhiisteenay dadka iyagoo ka dheer qiimaynayeene, caawa iyagoo ka hooseeya waa inay qiimeeyaan ee lugahana fidsadaan, maadaama oo gobolkani Doolo aad u ballaadhan yahay, waxyaabo badan uu caan ku yahay, maadaama gobollada deegaanku gobolba waxbuu si gaara caan ugu yahay. Gobolkan waxa uu caan ku yahay hobhobta oo ah run ahaantii midhaha aadka u macaan ee bili'aadan walba oo aad tagto hadiyad ay ku weydiisanayaan. Doollaan tegayaa hobhob ma wadin, waa kaafiya kala dheeri. Ciidkii, madheerhkii, yicibtii, subagii, colobtii, haweenkii quruxda badnaa, dhalintii halyeeyada iyo weliba ciiddii dalsanka ahaa. Abwaanadu waxay dhaheen markay wax badan saa u eegeen dadka reer Doollo iyo dadaalka ay wadaan, shacabka sharafta mudan iyo waxqabadka iyo jidka iyo wadiiqada toosan ay ku hanuunsan yihiin, waxay dhaheen gobolkan heesihiisa iyo dhaantooyinkiisu bilaa qiyaasa socdaan, laba joojin maayo. Haddaba hees waxaa jirta aad u qaaliya, isla saacaddan aan soo galnayna daawaha laga soo qaaday. Intan hadda fadhida meeshan yaa nasiib u heshay. Waxay ka soo maaxday maskaxdii abwaan Maxamed Axmed Food Ciro oo garsoorka ka mid a. Naaxiyaddu waxaa ku ladhay waa Xirsi Cabdilaahi oo ah rugcaddaa dhinaca fanka ku talax tegey. Muusiqu waa farsamo yaqaankii dhinaca suugaanta dhaantooyinka aad maqasheen, hadday shabkax noqon iyo hadday dirgax noqon iyo hadday qaar kale noqonba looga daba hadho, waa Heenoo Katlabaaji. Heestaas dee Xirsi baan idiin kala bixi.
Goonyaha Wardheero gudguduhu saddexe miray, guri laba daryaalo, guniya baarka alkuman inta geedaman mudane geygeenna laga helo, geygeenna laga helo. Goonyaha Wardheero gudguduhu saqdhexe miray, guri laba daryaalo, guniya baarka alkuman.
Midabada iswadagalay. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni. Doolo oo gogii helay intuu gobolka wada simay, biyihiisii oon gudhin ballayadu gingiman yihiin. Gulama culusiyo oy gunda dhigatay dayrtii, gunda dhigatay dayrtii. Doolo oo gogii helay intuu gobolka wada simay, biyihiisii oon gudhin ballayadu gingiman yihiin. Gulama culusiyo oy gunda dhigatay dayrtii, gunda dhigatay dayrtii. Geedsankeeda mulayga ah qurux gaara leedahay, gaawaha aanu culaneen ah geeldhalay kumaale. Geedsankeeda mulayga ah qurux gaara leedahay, gaawaha aanu culaneen ah geeldhalay kumaale. Aroos guriga keeniyo gaafka aan ka dhigane, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni.
Weli heesihii cusbaa ayaan idinku daafuraynaa, kabacdina tartamayaasha ayaynu si toosa u galaynaa. Dhaanto cusub oo la mid ah heestii hadda daawaha laga soo qaaday waxaa ku luuqaynaya fanaanka codka baxsan Nuur Maxamed Cali Caraale. Erayadu waa abwaanka weyn, Allah weyn oo waaxida, waa abwaan Aadan Sheekh Abaadir. Muusiqu waa Enoch Atlabaaje.
Daymadan arka laygu doolayo way ii deeqdo gabadha dola dookheeda.
Midhaga. Alladaya dixda qarandiyo, alladaya darka jiheliyo, alladaya dalsaney walwaal dumbirtiyo midhaga. Ele ha ha ku quuso. Cidda dahabka ee dawashada kuwa candolayiyo Wardheer ma ku dadaabgala. Cidda dahabka ee dawashada kuwa candolayiyo Wardheer ma ku dadaabgala. Daratoola iyo danoodiyo walwal dalsanbooq galaadima wada degnaa. Daratoola iyo danoodiyo walwal dalsanbooq galaadima wada degnaa. Ku quuso alladaya dixda qarandiyo, alladaya darka jiheliyo, alladaya dalsaney walwaal dumbirtiyo midhaga. Alladaya dixda qarandiyo, alladaya darka jiheliyo, alladaya dalsaney walwaal dumbirtiyo midhaga. Ele ha ha ku quuso. Alladaya dixda qarandiyo, alladaya darka jiheliyo, alladaya dalsaney walwaal dumbirtiyo midhaga. Ele ha ha ku quuso.
Waa hagaag, hadda waxaan bilaabanaynaa waa tartankeennii. Maamulka gobolka kadib markii lasoo xulay tartamayaashii u tartami lahaa guud ahaan gobolkani Doollo, waxa uu isku xil qaaday, wakhtina geliyey in bal tartamayaashaasi tartamaya la siiyo abaalmarin. Abaalmarintaasi maxay tahay? Ma dad baa laydinku abaalmarin? Ma dunyaa laydinku abaalmarin? Weli maan fahmin. Laakiin bal abaalmarintaas oo lugeega ku socota.
Kaalinta koowaad waxa ay leeyihiin hal lamaan.
Haye.
Kaalinta labaadna waxa ay leeyihiin hal galoof ah.
Haye.
Kaalinta saddexaadna waa qaalinka qayrabka ah.
Tartankan ciyaara dhaqameedka ee loo qabanayo dhalinta da'doodu ay ka hooseyso 18 jirka ee safarka intaa leeg soo maray, gobolka Doollo soo gaadhay, magaaladiisa Wardheerna lagu qabanayo, waxaan ku daafurayaa inay halka soo bandhigaan bal ciyaaro dhaqameedka iyo qaab ciyaareedkooda. Waa kooxda ka socota degmada Gallaadi, Ceel Cadbaan. Mooraal iyo sacbigula soo dhoweeya, ha soo galaan tartamayaashan labadayda garab kala camiran. Waar tartamayaasha ka socda degmada Gallaadi, Ceel Cadbaan. Yaa idin hadlayo xogta tartamayaasha iyo xaaladooda ka warbixinaya? Waa gabadhan quruxda badan. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Doolood, gaar ahaan tiimka Qaryaandhoonad oo igu horeyso wariye Haboon Ugaas. Magacaygoo dhammaystiran waa Kawsar Cabsaha Xasan. Kooxda magacoodu waa Ceel Cadbaandhi. Waxaan ku tartamaynaa dhaantada ay qaadaan boqorka iyo boqoradda codka ee Khadra iyo Muxiidiin ee Daadax.
Geela daraaraye doranaan ku lise, kaalay deeqay degmada marsin wada degne.
Dacallada galaguba oo daaglayo daradoolo iyo maygeenjanood.
Damadii shilaawe dadkii joogayba ku dabaaldegiye dunma kugu xidhaa.
Durdurada gogliyo darta yucubku tal una deeqow daweeyo ma soo daawana.
Dadnimadaada dumar ugu site maku daadaheeya duceysane.
Dadakacaysa wiilkanka doortayow, darintiyo naftayduba waa ku diyaar.
Daadax alla daadax daadax hadda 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 daadax.
Ku dadabgale wadku kuma dile kaalay doqeyge.
Dacalada Gabriile dadkii joogayo dakhatiyo dulood maygu marin dalxiis.
Dushe korayo balligiidigeed indha deeqaya waare ma wada degnaa.
Qabri dahare iyo daqsintii dalad inaan wada degnay naftu damacsan tahay.
Wadi deeqdayoo nafta wadaalisay dunta shalkay duriyad isku doqbaynu nahay.
Allow yaa dariiq deeqow kula maro ka dalaalimeeya caleeda duur.
Daadax alla daadax daadax hadda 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 daadax.
Ceel Cadbaan waydun aragteen ciyaartay soo bandhigeen iyo qaabka ay markaas u soo diyaargaroobeen. Bal markaa dhinaca gasoorka wareegga labaad ma u gudbi karaan mise ma u gudbi karmaan?
Ceel Cadbaandhi, kooxdan degmada Galaadi ka socotee la baxday Ceel Cadbaandhi, runtii si fiican bay u ciyaareen, dadaal badan bay muujiyeen. Laba dhaliilood baan anugu hayaa. Waxa weeyaan lugta iyagoo aad mooddo inay isla haystaan, haddana dee tiradii lagu ciyaari lahaa lugta way naga dhimeen, mid baa naga maqan. Dhinaca kale dee ninkan ku daba taagan habboonay, inagu 18 jir baynu doonaynay iyo dad ku dhuuman kara 18 jirka. Haye, anugu waxaan leeyahay way u gudbi karaan hadday dhaliisha lugtaa iska saxaan, way u gudbi karaan wareegga labaad.
Hal haabayduna haysataan. Garsoorayaasha kalena maxay ka dhahayaan?
Waxay la tahay aniga dhaliisha horta aan la sixi karin ama aan la iska sixi karin ee ugu weyn waxa weeyaan qofku hadduu da'da la rabo da' ka weyn yahay, qofkaasu ma gudbi karaan taagnahay anigu horta dhaantaba intaan la gaadhin ayniga uu ku dhacay baan taagnahay anigu qofkaasu.
Ciyaartooda markaad ka hadashana?
Ciyaartoodu dhaliishaas xagga cagta iyo wiilasha oo yar kala dhac marka hore lahaa way leedahay, laakiin bataata baa anugu waxaa baan leeyahay mar haddii saas hawshu tahay qofku yani aynigii la rabay uusan ahayn ciyaartaba mataqaanaa.
Ma taqaannaa horta dhallinyaradu way fiican yihiin. Waxa weeyaan dhaliilaha haddii ay iska saxaan kolley wareegyaa u hadhay baan malinaya. Kow, dhaliishaasi hadday iska saxaan dee waa la xaqiijin, dhakhtarka koran u diro da'diisa ma taqaannaa waa la hubin. Hadday iska soo saxaan na waxa weeye marka waxaan ana dhaliil karanayaa gabdhaha ah. Gabdhuhu marka ay jeersanayaan ama in yar baad moodaa inay kala horeeyaan. Marka waxa weeyaan haddii ay iska saxaan dhaliilahaas wareegga labaad way u gudbi karaan.
Waxaan u yeedhayaa hadda waa xaafadda koowaad magaalada Wardheer, Fardabaan. Mooraal iyo sacab ha la siiyo. Soo gala Fardabaan.
Marka koowaad magacay waxa weeyaan Dhuxu Garaad. Waxaan ku tartamaynaa dhaantada uu qaado abwaanka ahna fanaanka Axambuul Ismaaciil. Dhaantadaas oo ah Ubayliyu waa kan.
Waa kan uboy gurige. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu. Gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, geesiyada layuugowgobaatiin, geesiyada layuugowgobaatiin. Garab waxaad tihiin nagaboodsado, garab waxaad tihiin nagaboodsade, geesiyada layuugowgobaatiin, geesiyada layuugowgobaatiin. Uboy layuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu. Godka lagu guryo ilka wada gashe, godka lagu guryo ilka wada gashe, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu, gabalkii dhacaba geeri xumaa u badu. Gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, gogoshaad noo dhigteen baan ku gamanayo, geesiyada layuugowgobaatiin, geesiyada layuugowgobaatiin. Garab waxaad tihiin nagaboodsado, garab waxaad tihiin nagaboodsade, geesiyada layuugowgobaatiin, geesiyada layuugowgobaatiin. Uboy layuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy layuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige, uboy liyuugi waa kan uboy gurige.
Run ahaantii dhallinyaradan u tartamaysay xaafadda koowaad ee Farda Baandhi si fiican ayay isu soo diyaariyeen, si aad iyo aad u wanaagsan bay mataqaanaa ayay isu soo abaabuleen. Waxaa jirta dhaliisha gabdhuhu marka la goynayo ay sidan leeyihiin. Waxaa weeye dee sidan ma aha sida kale ha isu hayaan sida loo ciyaaro, laakiin sidan dhaqanka waxoogaa way ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay wiilashu markii u dambeysay jebinayeen, jebintii hadda u dambeysay bilowgeediina way kala dhaceen. Marka haddii ay iska saxaan labadaa dhaliilood way gudbi karaan baan leeyahay anugu.
Haye, garsoorka xiga.
Aniguna waxaan leeyahay dhallinyaradani aad bay u soo dadaashay. Dhaliil yaroo kale aan ugu darayaa, marka codku uu baxayo lama foorarsado, dee codka waxaa qaadaya qof taagan. Codka oo socda ayay foorarsanayeen. Marka dhaliisha haddii ay iska soo saxaan, waxaan leeyahay way gudbi karaan baan leeyahay anuguna, wareegga labaad way u gudbi karaan.
Haye, garsoorka xiga, Royal.
Aniguna waxaan leeyahay dhaliishaas yarta ee lagu sheegay anna waan ku arkayey, marka inta hadday iska saxaanna way gudbi karaan, wareegga labaad way tegi karaan.
Sidaas ayay kooxda ka socota xaafadda koowaad ee magaalada Wardheer ugu gudbeen wareegga labaad ee tartanka ciyaare dhaqameedka. Waad gudubteen, micnaha waad baasteen maaha, dhaliilaha iska soo saxa.
Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda waxaan u yeedhayaa madashan quruxda badan inaan ku soo dhoweeyo waa ardayda wax ka barata dugsiga sare Lafoole Baan.
Dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan sida culamo udiinka, hooyooyinka, gabdhaha sida quruxda badan u soo labistay waan salaamaynaa. Waxaan salaamayaa oo kale tiimkan Qaryaandhoodaan oo wallaahi run ahaantii wadda aad u dheer noo soo laabta ka soo gada ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala. Waxaan ka soconnaa dugsiga sare ee Lafoole. Waxaan ku tartamaynaa dhaantada uu qaaday fanaanka caanka Axmed Budul, Siqda Dhexe Hurdada.
Sagaal horay iyo sayma roobaatahay, sahra qaaliyey, suurad wacaanida. Sanqaroorka iyo sunniya indha la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar salkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Sagaal horay iyo sayma roobaatahay, sahra qaaliyey, suurad wacaanida. Sanqaroorka iyo suniya indha la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar salkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba.
Shaqa waan ku sugayayo soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye soo dhawee cishqiga. Sadrigayga degto nafta waad saaciide sahra nuuray adduunyada sama kuha. Sannada shanta waan ku sugayayo soryadiyo anfaca waan ka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye soo dhawee cishqiga. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. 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 Saqda.
Kooxdani dhaantada ay tumayeen si fiican bay u tumeen, laakiin qaybtii la socotay ayaa ka tirsanayd hooyada iyo gabadha iyo ninkii gabadha shukaansanayey ayaa arrin dhaqanka ku qaldan sameeyey. Hooyadu haddii ay gabadha oo la shukaansanayo ugu timaaddo oo ay gabadhu aragtaba, dee gabadhaa iskaga tegi jirtay ninka. Hooyadu ma ayna eryan jirin, gabadhuna ninka kuma ayna carari jirin. Sidaa darteed anigu ma gudbin baan leeyahay xaggayga.
Anna waxaan leeyahay sida abwaanku u sheegay, ciyaarta dhallinyarada ciyaaraysa way fiicnaayeen, laakiin ciyaartoodii waxaa biyeeyey qoladii matalaysay, mataqaanaa, gabadha iyo hooyadeed. Wiilkuna islaantu la murmaya, faraha ku fiiqfiiqahayy, gabadhuna wiilkay kusii cararaysay. Sidai arki jirana waxay ahayd gabadha markii ay hooyada shanqadheeda maqasho inay dhumato, xaggaa aggeeda kala wareegto, asna xaggaa kala wareego oo mid walba isqari uu dhaho. Marka gabadhin ku cararaysa iyo mataqaanaa ay wiil sodohdii la murmahaya, dhaqan gef bay ku tahay arrintaas. Marka waxaan leeyahay midda ugu muhiimsan markii la fiiriyo, waxaan daydayna waa dhaqan, mataqaanaa shaqadanayna waa dhaqan. Marka dhaqankii maadaamay meeshii ugu muhiimsanayd kaga dhaceen, anna waxaan leeyahay ma gudbi karaan.
Haye, garsoorka xiga.
Anugu waxaan leeyahay si fiican bay u ciyaareen. Gabadha iyo wiilka iyo hooyaduna mayna ciyaaraynin ciyaarta ku qolada dhallinyarada ciyaaraysay. Anigu waxaan leeyahay way gudbi karaan.
Maxaan qaban karaa? Waa lagaa codbatay.
Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Waxaan hadda u yeedhayaa waa dhallinta ka socota masaafo dheer bay soo galeen, magaalada Wardheer bay yimaadeen ee xarunta gobolka Doollo si ay uga qayb galaan tartanka ciyaare dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Waa kooxda ka socota degmada Dannood, waa Samowban. Mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharaftan iyo marwooyinkan daawadayaashan meesha isugu yimaaday. Gaar ahaan waxaan salaamayaa tiimka Qaryaandhoodaan ee masaafada dheer soo galay ee noogu yimaaday gobolka Doolo. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka gobolka Doolo, kuwa degmooyinka iyo kuwa gobolkaba. Annagu waxaan nahay koox ka socota degmada Dannood ee Samu Bandi.
Waxaana ku tartamaynaa dhaantada Cismaan Shaxda.
Kooxdan ka socotay degmada Dannood ee Samo Bandi, anigu waxaan leeyahay iyagu waxay gabdhuhu waxa ay ciyaareen ciyaar ay iska leedahay qoomiyadda Oromaha oo shagooye la yidhaahdo. Gacanta ay sidan leeyihiin dhaantada kuma jirto. Waxaa laga yaabaa marun inaad aragtaan waa shagooyo. Marka anigu xaggayga waxaan leeyahay ma gudbin.
Haye, garsoorka xiga.
Waxa weeyaan run ahaantii carruurtu way fiican yihiin, dadaal badan bay muujiyeen, way soo abaabuleen, mataqaanaa waxa weeyaan way soo dadaaleen. Kow taasi way jirtaa. Mar haddii mataqaanaa dhaqankii ay dhaqan ku dhex dareen, dhaliil weyn weeye. Midda kale, luqunta rag waxba kuma xidho. Ninka u dheeroo dhani inkastoo calankii haddana wuxuu ku xidhan yahay luquntii, markaa wax kaluu matalayahay.
Anuguna waxaan leeyahay maadaamay ciyaarta shagooyada ee sidan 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 sidana keeneen ma gudbi karaan.
Haye, garsoorka kale xiga.
Anigu waxaan leeyahay dhallinyaradana way dadaashay, aad bay u dadaaleen, way soo abaabuleen, ciyaar bay la yimaadeen mataqaanaa qurux badan, laakiin dhaliisha horey loo sheegay waan arkaya aniga laftaydu. Marka hadday iska saxaan, anigu waxaan leeyahay inay gudbi karaan baan aaminsanahay.
Way fiicneed, laakiin codkaa kaa badan. Hadda madashan waxaan ku soo dhowaynayaa waa dhallinyarada ka socota, tartamayaasha ka socda xaafadda saddexaad magaalada Wardheer, waana Qaryaan Baan. Sacab sacab ha la siiyo dhallinyaradaasi.
Marka hore magacaygu waa Cabdifataax Hiirad. Waxaan ka socdaa qabalaha saddexaad. Magacanagu waa Qaryaan Baan. Waxaan ku tartamaynaa dhaantada u qaado Cismaan Dhex Jabid.
Yartanjaha qurxoon jeelanoho sida jooradiibay nafta soo jiidataa. Yartanjaha qurxoon jeelanoho sida jooradiibay nafta soo jiidataa. Dhexda jaalaqsaniyo jaantuskeeda markaan aan jalleeco qalbigu ijiroonahaya. Dhexda jaalaqsaniyo jaantuskeeda markaan aan jalleeco qalbigu ijiroonahaya. Tima jooga sintiyo qorta jiidane dheer qosolkay ka jacsiisay jamaad layga raac. Tima jooga sintiyo qorta jiidane dheer qosolkay ka jacsiisay jamaad layga raac. Jebide dhexe jebide oh oh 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 jebide dhexe jebide oh oh. Jexawey meeshaxdiyo jannadii iyo marqaan jarabkii iyo afdheer jarkanka raadiya. Jexawey meeshaxdiyo jannadii iyo marqaan jarabkii iyo afdheer jarkanka raadiya. Jaware rodartaa jabayo ku jantee i jawaab marquro jihade ka dayaa. Jaware rodartaa jabayo ku jantee i jawaab marquro jihade ka dayaa. Kama joogi karo jidhka ku oomane jeexaygii yay xaggay kugu joojinayeen. Kama joogi karo jidhka ku oomane jeexaygii yay xaggay kugu joojinayeen. Jebide dhexe jebide oh oh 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 jebide dhexe jebide oh oh.
Gabadha yari way fiican tahay, aad bay u ciyaartay gabadha yari. Qolada kale inay ku dayatay ahayd gabadha yar. Talena waan ku bixinnay maanta saxiiddii markaan kooxaha la kulannay. Dhaliishii iskama ayna sixin. Midda kale, ma aydaan kooxuhu ma fahmin baan u malaynayaa shagooyadaan sheegayno. Waa gacanta keliya saa saa la leeyahay. Qoladii horena marka qoladan kooxdan u ciyaaraysay mataqaanaa xaafadda saddexaad way fiican yihiin, way soo abaabuleen, si wanaagsan bay u ciyaareen, laakiin waxay la yimaadeen gacantii shagooyadaan sheegaynay ee gacanta keliya sida la yidhaahdo. Maadaamay taa la yimaadeenna, muune keliya ka gudubtay, inta kale mayna gudbin.
Garsoorka xiga.
Aniguna waxaan leeyahay taas gacantu way jirtaa, inamaduna codka oo socda ayay foorareen, markaa xaggaygana ma gudbin baan leeyahay.
Way dadaaleen, dhaliil yar bay leeyihiin oo wiilasha xaggooda ah oo foorarka codkoo baxay inaad foorartaa waa khalad. Khaladkaa way leeyihiin, tan gacantana way leeyihiin, qabluha gacanta unsaa leeyihiin. Marka hadday dadaalaan oy mataqaanaa dib isu abaabulaan inta saacadaha u hadhay, inay gudbi karaan baan aaminsanahay anagu.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda waxaan madashan ku soo dhaweynayaa tartamayaashii ka socday degmada Bookh, waana Ciid Band.
Anigoo magacaygu yahay Cabdalle Cabdi Axmed, marka hore waa in salaamayaa dhammaan shacabka ka soo galay tartanka Qaryoondhoodaan oo ay hogaaminayaan tiimka Qaryoondhoodaan. Waxaan ku tartamaynaa, magaca tiimka waxaa weeye Ciid Bandi, waana degmada Booq. Waxaan ku tartamaynaa dhaantada Jarar oo ay qaadeen Axmed Budul iyo Kafeeya.
Baxsan Jarar barwaaqada tahalaya ku barista bartamaheeda waage baryaba.
Barcadalin yarada bishayo caanayo ya barbahar tajarar bilad sharaab u xidho.
Yaa bulaha laweyne horweyn soo balxaday bureeqa ridaajiya badkee ka baxay.
Barcadalin yarada bishayo caanayo ya barbahar tajarar bilad sharaab u xidho.
Baadii socbu baiyo berihii goohdii iyo barka cobo laya barbarehey kotuma.
Barashada cilmiga bulsha loo daayay bahda khayrkad awaaray barkulaan u tahay.
Boqoradii gabdhaha baradheeraataye ku barbaartay dhagax buur barajanoye boqol kala bax baa tahay dumar bilay, dumar bilay. Baxsantii Jarareeday bidhahan wacnida.
Boqorkii Jarareedow
Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan wacnida.
Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan wacnida.
Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan wacnida.
Barya dhagax madow bulshadii joogtay iyo bulxankuna gaadiyo burqadya geelku dhaqa.
Bali araarsa banankeeda iyo bilcil burya dagooya badhaadha kala.
Baqa weyn tageela u badisaya barkinkima la oo dhanta soo bandhiga.
Bali araarsa banankeeda iyo bilcil burya dagooya badhaadha kala.
Boqon weyn tageela u badisaya barkinkima la oo dhanta soo bandhiga.
Burudiyo dusmiya balligii korayo beerayowgo cosobaya baloley ku tuma.
Boqoradii gabdhaha baradheeraataye ku barbaartay dhagax buur barajanooye boqol kala bax baa tahay dumar bilay.
Haye.
Dumar bilay. Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan wacnida.
Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan wacnida.
Baxsantii jarareeday bidhaan wacnida.
Boqorkii jarareedow bidhaan.
Dhallinyaradan ka socotay degmada Booq ee Ciid Baandhi, waxaan leeyahay si wanaagsan bay isu soo abaabuleen, dadaal badan bay muujiyeen, laakiin gabdhaha ayaa kala dhacaya, gabdhaha kala dhacaya. Marka waxaan leeyahay anugu haddii ay kala dhicistaa gabdhuhu iska soo saxaan, wareegga labaad way u gudbi karaan.
Haye, garsoorka xiga.
Aniguna waxaan leeyahay kala dhacaa gabdhuhu way jirtaa, dhaantaduna jebin bay leedahay, meel laga jebiyey leedahay, dhaantana mayna jebinin. Marka labadaa meelood hadday iska saxaan way gudbi karaan baan aniguna leeyahay.
Haye, garsoorka saddexaad, Aadan Sheekh Abaadir.
Dhaliisha la sheegay ee gabdhuhu way jirtaa, meeshii laga jebinayana ciyaartii way jirtaa. Marka waxaan leeyahay labadaa dhaliilood intay iska saxaan, hadday iska saxaan way gudbi karaan.
Saas ayaad wareegga labaad ee tartanka ciyaara dhaqameedka Qaryaan Dhoodaan aad ugu gudubteen.
Diidye.